Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Macquul Stadium ee dhaca degmadu Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareedka u dhexeeya Xanaan Academic iyo kooxda kubadda cagta ee Dharkenley FC, waana tartanka lagu maamuusaya bisha barkasan Ramadaan ee labada kooxood ay wada qaadan doonaan. Waa la soo dheeray kubaddii, hasaato madax ayaa lagu soo saaray. Waa kan Saabir, waa kan Maxamed Saalax, Maxamed Saalax, Maxamed Saalax baa ku jirtaa, super goal! Maxamed Saalax, Maxamed Saalax ayaa ciyaarta ka dhigay gool iyo waxba. Kubadda oo ka soo shaqeeyey Saabir, Saabir waxaa la soo ciyaaray Maxamed Saalax, Maxamed Saalax tu'aana. Ugu dambeyntiina Maxamed Saalax ayaa dhammaystiray. Kubad gantaal aheyd ayay runtii, gol ay siisayna markhaati iyo kaa runtii waxba uu ka qaban waayey. Maxamed Saalax ayaa ciyaarta hoggaanka u dhiibay kooxiisa Dharkenley Academic. Kubad ay ka soo wada shaqeeyeen Saabir ka soo dhaqaaqay, bannaanka oo soo dhigay, maya, waa laga diiday. Waagaag markan Saabir, yaa salaam, waa kan Ibra, Maxamed Saalax waa ku jirtaa, super goal! Maxamed Saalax mar kale shabaqada ayuu gaaray. Maxamed Saalax waa galab ee Maxamed Saalax iyo xertiisa degmada Dharkenley Academic ee u shidan tahay, kooxda ka dhisan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Mar kale Saabir to Ibra, Ibra ayaa goolkan caabiyey. 2 gooli waxba ayaa lagu horkacayaa. Waa galab ee kacsiin runtii, waa galab kulankay u soo diyaar garoobeen, waa galab Maxamed Saalax oo isbarayo kooxda kubadda. Waagaag markan Saabir, waa kan Ibraahim, yaa salaam, Ibraahim 3 gooli waxba iyo ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahan Ibraahim. Qaybta hore ciyaarta ayaan runtii awood loogu faanayaa kooxda kubadda cagta Xanaan Academic. Ibraahim, laacibka lagu magacaabo Gaabow. Qaybta hore ciyaarta ayaa soo idlaata daawadayaal, waxay ku soo idlaatay 3 gooli waxba. Dharkenley Academic ayaa ku horkacaysa dhinacooda kooxda kubadda cagta Xanaan Academic. Diiwaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarteena baqaadi doonaa, taasoo qaybta hore ciyaarta lagu kala nastay 3 gooli waxba. Anaa waa kan anaa super goal! Maxamuud anaa sideed ayuu runtii u daba dhigay. Ibraahim ayaa caabiyey, 4 gooli waxba ayuu kulanka maraya. Unbelievable, ma aamini karti qaabka kubadda uu dhammaystiray laacibka lagu magacaabay Saabir. Waa kan Yaasiin, Yaasiin waa u qaltay Xasan, Xasan Xanaan Akademiga weerar, Bakar waa ku jirtaa. Qalad oo sameeyey Yaasiin, qaladkiisa ayaa lagu ciqaabay. 4 gooli gool ayaa ciyaarta ka dhigeen, ciyaaryahan Bakar ayaana shabaqa gaaray. Kooxda kubadda cagta Xanaan Academy gool ayay keeneen markan. 4 gooli gool ayuu kulankoo marayaa daawadayaal. Yaasiin garabka ayaa loo soo ciyaar kubaddii. Wagaag markan anaa waa kan anaa tukaabo, Saabir waa ku jirtaa si fiican runtii, asagoo dhalin kara Gaabow saaxiibkiisa waxaa la soo ciyaaray Saabir. Saabirna dhammaystir fiican ayuu sameeyey. 5 gooli gool ayuu kulanka oo ka dhigay laacibka lagu magacaabo Saabir. Maxamed Saalax waa ka Saaciid, waa ku jirtaa, 6 gool iyo gool ayuu ku dhigay Maxamed, si qurux badan ayuu kubadda u dhammaystiray. Maxamed Saalax, Aweys Trubaas, Bakar, yaa salaam, ciyaaryahan Aweys. 6-2 ayuu ciyaartoo ka dhigay. Waa kan markan, yaa salaam, 3 gool iyo 6 gool ayay ciyaarta ka dhigeen kooxda kubadda cagta Xanaan Academic. Iljoko Fanito, ciyaartu way soo idlaatay 6-3. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Dharkenley Academic ayaa guul ku gaaray, Xanaan Academic ayaa laga adkaaday. Nabadgelyo.